Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Oo habeenimo Sabti ah, bisha Julayn ay sii gelayso 30 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaaladii maanta ka dhacay deegaanka Yeed iyo Aato, iyo weliba wararka halkaasi naga soo gaadhaya caawa iyo xaaladdu sida ay tahay ayaan soo qaadan doonaa. Wasiirkii lagu dilay maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka Koonfur Galbeed oo dardaaran la yaab leh dadka uga tegey, iyo wasiir ka tirsan xukuumadda dowladda Kenya oo si aan wanaagsaneyn ula hadlay gabadh Soomaaliyeed, islamarkaana arrin aada u layaab leh ku sheegay, ayay dowladda Kenya sheegtay inay tallaabo ka qaadayso. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, maanta waxaa dagaalo aada u xoog badan ay ka dhaceen deegaanka Yeed, islamarkaana waxaa guud ahaanba halkaasi la sheegay in ciidamada Liyu Booliska iyo kooxaha argagixisada ah ee Shabaab ay halkaasi dagaal aada u adagay uu dhex maray, walow markii dambe la sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo bireen dagaalka, islamarkaana si wadajir ah ay ula dagaalameen ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya kooxahaasi argagixisada ah ee weerarka culus soo qaaday. Waxaa wararka halkaasi naga soo gaadhaya ee dadka deegaanku ay noo sheegayaan ay guud ahaanba noo xaqiijiyeen in meydad fara badan oo kooxahaasi argagixisada ah ay ku arkeen duleedka magaaladaasi, islamarkaana qaar ka mid a saraakiisha Liyu Booliiska ayaa waxa ay sidoo kale inoo sheegeen in kooxahaasi laga fogay aaggii lagu dagaalamay, islamarkaana dib loogu celiyay goobihii ay horay uga soo kaceen ee ay uga soo diyaargaroobeen. Waxaana ciidamada Liyu Boolisku ay sheegeen in lasii baacsan doono maalmaha inagu soo aadanna ilaa iyo inta guud ahaanba laga fogeynayo ama aaggaasi xuduudka ku dhow kooxahaasi laga cidhibtirayo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa horey u sheegay in la doonayo in la sameeyo aag guud ahaanba kooxahaasi argagixisada ka caagan oo gudaha Soomaaliya ku yaala, walow muran iyo buuq fara badani uu ka dhashay aaggaasi oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sheegeen in hadalkaasi uu gaf ku yahay madax banaanida Soomaaliya. Si kasta oo ay ahaataba, waxa ay ciidamada Liyu Boolisku xilligan ay iska barbar dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Liyu Booliiska waxay leeyihiin cadow keliya oo ah kooxdaasi argagixisada, waana isugu mid marka la eego ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwaasi Liyu Booliiskaba kooxdaasi argagixisada, waxaana ay u weerarayaan si isku mid ah. Maantaba waxaa la sheegay in fadhiisimaha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada Liyu Booliiskaba ay hal meer weerarkaasi ku ekeeyeen. Markaasi waxa ay dad fara badan isweydiinayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee arrimahaasi sida aan wanaagsanayn uga jawaabaya ee leh xuduudkay Soomaaliya ayaa lagu soo xadgudbaya, waxa ay ka qabteen kooxdaasi argagixisada ah ee guud ahaanba usoo tababushaysanaya inay dhibaato gaadhsiiyaan ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya iyo weliba dalka dariska la ah ama deegaanka dariska la ah ee Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed. Waxaana madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu sheegay in madax banaanida Soomaaliya aanay jirin cid iyaga ka jecel, balse cadowgaasi uu yahay cadow guud ahaanba meel walba oo uu joogo in lagula dagaalamo ay tahay oo wax uu dhaafayaa aanay jirin. Waana sababta guud ahaanba keentay in ciidamada Liyu Boolisku ay kooxahaasi ku baacsadaan gudaha Soomaaliya. Dad badan oo falanqeeyay arrintaasi ayaa ku sheegay in mas-uuliyiinta xilligan ka hadlaya in kooxahaasi argagixisada ah aan lagula dagaalamin gudaha Soomaaliya inay yihiin kooxaha dad guud ahaanba doonaya in aan dagaal rasmi ah lala gelin, ama ciidamo Soomaaliyeed ha ahaadaan ama kuwo guud ahaanba waddan kale ka yimid ha ahaadaan, walow Liyu Boolisku ay yihiinba ciidamo Soomaaliyeed oo guud ahaanba deegaanka Soomaalida iyo dad Soomaaliyeed difaacaya oo kooxahaasi horarka ah ka difaacaya. Lamana oga sababta ay ilaa iyo hadda u diidan yihiin mas-uuliyiintaasi in kooxahaasi Shabaabka ah lala dagaalamo. Waxaana dad badan ayba eed culus u jeedinayaan mas-uuliyiintaasi ka hadlay ama hadalka ka keenay in kooxahaasi argagixisada lagula dagaalamo meel walba. Waxaana ay sheegeen in Soomaaliya waxa ay ka dhaqaaqi la'dahay islamarkaana laga soo afjari la'yahay kooxahaasi argagixisada ay yihiin mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo sida kuwaas oo kale ah oo isu gudbay kooxahaasi argagixisada, islamarkaana aan dooneynin in la cidhib tiro. Dagaalkii dhexmaray ciidamada Liyu Booliiska iyo kooxahaasi argagixisada ee qaatay muddada isbuuca ka yar islamarkaana guud ahaanba lagu soo afjaray ayaa waxaa dad fara badani ay su-aal ka keeneen qaabka ay ciidamada Liyu Boolisku usoo afjareen kooxahaasi muddada kooban, islamarkaana ciidamo tiro badan oo ka socda wadamo aada u badan oo ku sugan gudaha Soomaaliyana ilaa iyo hadda muddo ku dhow 10 sano ay dalka Soomaaliya u dhex joogaan oo ay leeyihiin kooxahaasi argagixisada ayaan kari laanahay oo guud ahaanba lasoo afjari la'yahay. Su-aashaasi Noqotay mid baraha bulshada la wareejinayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in qandaraaskaasi uu yahay mid aada u dheeraaday, ummadda Soomaaliyeedna ay ku daashay. Ciidamada AMISOM ee ku sugan waddanka Soomaaliya ayaan la garanayn ilaa iyo hadda sababta ay kooxahaasi argagixisada ee ciidamadaasi ama wiilashaasi New Booliska ah ay muddada kooban kusoo afjareen in ay iyaga oo tababar iyo weliba saanad kala duwan iyo mushaaraad aada u badanba ku qaatay inay kooxaasi soo afjaraan ilaa iyo hadda lagu kari la-yahay. Ciidamo tiro badan oo Soomaaliyeed oo tababaro loo soo xidhay ayaa sanad walba la keenaa dalka, mana jirto meel ay ka qabsadaan kooxahaasi argagixisada iyo weliba tallaabo laga qaado. Maalin walbana waxaa lagu dilaa magaalooyinka waaweyn mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda. Arrintaasi oo dhan waxa ay noqotay ama waa su-aal weyn oo miiska u saaran dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ilaa iyo hadda ay ka jawaabi laayihiin. Haatan aan eegno magaalada Baydhabo. Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo ahaa wasiirka cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday qarax ismiidaamin ahaa oo lagula eegtay magaalada Baydhabo salaadii Jimcaha kadib xil uu masaajidka ka soo baxay. Haddaba kumuu ahaa Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur? Deeqo Madkuus Iftiin oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Bakool sanadihii 2010-kii ilaa 2016-kii oo aada u yaqaanay marxuum Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur ayaa warbaahinta uga waramay in guud ahaanba uu sheekhaasi magaalada Xudur miyigeeda ku dhashay sanadkii 1960-kii. Waxa uu ka mid ahaa dadkii ka faa'iideystay ololihii horumarinta reer miyiga ee sanadihii 1974-adii. Wuxuu waxbarasho u aaday magaalooyinka Marka iyo Awdhegle, wuxuuna halkaasi kusoo bartay diinta iyo Qur-aanka tafsiirkiisa. Sanadkii 1992-kii ayuu Xudur kusoo laabtay, wuxuuna ka bilaabay ganacsi kala duwan oo dhanka xoolaha iyo dharka ay ka mid yihiin. Markii ay Xudur qabsadeen jabhadihii USC iyo weliba SNA 1996-kii, wuxuu la jiray jabhaddii kasoo horjeeday ee RRA. Wuxuu noqday guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bakool sanadkii 2006-dii, wuxuuna ka tegay bishii afraad ee sanadkii 2011-kii. Kadib markii la sameeyey maamulkii Shariif Xasan Sheekh Aadan, wuxuu noqday xildhibaan. Wuxuu sidoo kale soo noqday wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed. Nin wuxuu ahaa, sida ay guud ahaanba xaqiijiyeen dadka aadka u yaqaanay, nin aada u maslaxo jecel, sidoo kale wuxuu jeclaa horumarka deegaanka, ayuu yidhi Deeqow Madkuus Iftiin oo aada u yaqaanay wasiirka. Sheekh Xasan wuxuu ahaa nin hogaamiye ah oo sadaqo jecel, masaajidana aad iyo aada ugu dhow, waxaana guud ahaanba uu maanta ku geeriyooday qaraxaasi ay kooxaha argagixisadu kula beegsadeen masaajid uu kasoo baxay xilli salaadii Jimcaha ay soo dhammaatay. Haatan aan eegno Kenya. Hogaanka Muslimiinta Kenya ayaa sheegay inuu madaxa usoo dhiibtay wasiirka waxbarashada Kenya George Magoha, uuna ka dalbaday inay wax walba ku xukumaan kadib markii ay cadho xoog leh ka dhalatay hadal uu ku yidhi gabadh muslimada oo Soomaali ah. Magoha ayaa isbuucii lasoo dhaafay gabadhan oo lagu magacaabo Ruqiye Bulle oo ka tirsan wariyaasha telefishinka NTV uu weydiiyey inay ka socoto kooxda Shabaab ka hor inta uusan ka jawaabin su-aal ay weydiisay. Madaxda Muslimiinta iyo golaha sare ee culimada Kenya ayaa ka falceliyey arrinta uu sameeyey wasiirka, oo ay ku eedeeyeen inuu ku xadgudbay gabadha wariyaha uuna guud ahaanba ka haybsoocay suxufiyiintii kale. Professor Magoha ayaa sheegay inuu ka qomamay ereyada iyo weliba gabadhaasi sida uu la dhaqmay, isagoo si shakhsi ah u raaligeliyey wariyaha ka tirsan NTV maadaama uu la xiriiray, guud ahaana uu dusha ka saaray eed aada u weyn oo argagixisanimo. Waxa uu wasiirku kulan la yeeshay koox muslimiin ah oo uu hogaaminayay Xasan Ole oo ah ku-xigeenka xogayaha guud ee golaha Muslimiinta Kenya oo magaciisa loo soo gaabiyo SUPKEM. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil oo xubin ka ah golaha sare ee Muslimiinta Kenya ayaa BBC da u sheegay in go'aan laga gaadhay, islamarkaana wasiirka guud ahaanba la cafiyey markii la eegay sida uu isku soo dhiibay. Madaxdii, aqoon-yahankii, odayaashii, raggii iyo dumarkii u tegay ninkaasi markaan ra'yigooda cabirnay, waxa aan ku qanacnay sida uu raaligelinta uga bixiyey, waxaana guud ahaanba aan sidaasi ku cafinay wasiirka waxbarashada ee dalka Kenya. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.